Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya waxaa gudaha ay ugu galeen saldhig macmal ah oo maleeshiya la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaan hoos yimaada Weelmareer oo lagu magacaabo Naajo. Islamarkaana ciidamada war ka soo baxay waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkan ciidamadu cagta ay ku mariyeen Naajo, Garuujo iyo Weelmareer, iyagoo xaqiijiyey in saldhig ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab loo daatay halkaasi oo raggii ku sugnaa ay ka carareen. Sidoo kale halkan waxaa laga soo helay qoryo ay ka carareen raggaasi, darees ciidan, rasaas aad u tiro badan iyo weliba sahay kale oo ay wateen. Kooxdan ayaa isku dayeysay in amniga ay qalqalgeliyaan, hase ahaatee ciidankan la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday howlgalka sidii ay ugu talagaleen in uu ku dhacay islamarkaana uu kusoo dhammaaday. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday in weli ay ku raad joogaan kooxdii halkan ka baxsatay, gacantana ay kusoo dhigi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada booliiska Kenya qarax lagula eegtay wadada dheer ee xiriirisa Xagardheera iyo Dhadhaab, islamarkaana ciidamadu ay ka badbaadeen qaraxaasi. Hase ahaatee qaraxa kadib howlgal ay sameeyeen ay ku dileen nin la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa kooxdii qaraxa geysatay, halka mid kalena ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo isku dayaya weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah in ay ka sameeyaan waqooyi bari Kenya, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.